Waddanka timood ka war haysaa, see u aragtaa marka hore?
Si khaldan baan u arkaa, waayo xaggaa iyo koonfur rag waa joogaan. Soo waxaad garatay ma aha, dalkoodii weeyaan, ha ku ekaadeen wixii heer Xamari halkoodaa.
Si wanaagsan.
Halkan waxay ka soo doonayaan waa khalad.
Maxaa soo kartaa waa u yimaadeen?
Waxay u yimaadeen inamadan yaryar ee Somaliland ee calankoodii iyo ciiddoodii jooga. Hablaha yagii baa noo jooga, inamadeedii baa noo jooga, calankoodii bay haystaan, ciiddoodii bay joogaan. Dee intan ba isku ekaanaysa, intaas halkoodaa joogto.
Iyaga maxaad u diraysaa fariin noocma iyaga?
Walaala, ku ekaada, maxaa leeyahay raggiinaa ilaa iyo tii halkan lagu macsuumayey.
Aad baad mahadsantay. Waad ka warhaysaa in habla yimaadeen waddanka hooyo, ee see u aragtaa marka hore?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga Nimco Cabdi Maxamed, waxaan u arkanaa arrin qaldan, waayo qaladkaasoo keenaya waxay u yimaadeen hablo. Hadday rag inoo yimaadaan, inagaba raggeennu way tegi jireen, waa arrin caadiya, laakiin hablahaa yimid waxbay daba socdaane ha la celiyaan odhan lahaa.
Maxay daba socdaan?
Waxbaa daba socdoo waa la soo diray. Xamar dalxiisi nagama dhexeeyo, Xamar dalxiisi nagama dhexeeyo, daawashana inagama dhaxayso, isdhexgalla inagama dhexeeyo, waayo waxaba maanta taagan raggiyo dadkeennii xaramka Ilaahay u diyaargaroobay. Xamartii joojisay bay ahayde hablaha la joojiyo. Hablaha anigu ma ogoli, inankaygana waxaan odhanayaa habu dhowaan alaabaa ku dhaca.
Kuu soo dhaweynayaa marka ugu horeysa Weheliye TV, ku soo dhow saaxiib.
Waan ku dhoway saaxib, aad iyo aad.
Su'aal kaftanaan ku doonayna inaan ku weydiinno. Waad ogay in Mrs World la celiyey, siyaabo kastaba ha lagu celiyey. Haddaba adigu shakhsiyan in magaalada loo soo dayey Mrs World ahaan ma taageersan tahay mise ma soo dhoweyn lahayd?
May.
Waay, sababta?
Sababtoo ah dee waddankii foodanaysa aniga. Bakistaan nin weyn bay noo soo xidhatay maanta dhowe. Wax aqli geliya maa waxaasi. Lama baahna dee Bakistaaniya waxaa.
Si wanaagsan.
Marka anu arrinkaa waan ku diidanaa, waan ku raacsanaa in la celiyo.
Waay, kuu soo dhaweynaya walaal Weheliye TV.
Haye.
Waxa weeye su'aal kaftan aan ku weydiinaya. Mrs World waad ogeed in magaalada waddanka timi oo la celiyey, in magaalada loo soo daayo shakhsiyan ma taageeri lahayd?
Mrs World inaadana barteeda naga hayaan dhihi lahaa, weliba sii tarxiil Xamarra ka sii tarxiil, Kenya meelaha la geeyo ayaan dhihi lahaa anigu.
Sababta noo sheeg.
Daynaar way dhaqan xumeed inaad waalan tahay, way kaga waashay Xamar bay kaga waashay, Hargeysana hadday nugu timaado dee walaal gacali way kaga sii waalaysaa.
Aad baad mahadsantay walaal. Walaal, kuu soo dhaweynaya.
Sax, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhawo, calaykum assalaam walaal. Su-aashu waxa weeyaan, Mrs World waa taqaanaa soomaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In magaalada si toosa loogu soo daayo Hargeysa ka warran, say kula muuqato?
Walaal, horta dee waxa weeyaan inagu dad muslimiin aynu nahay. Maadaama aynu dad muslimiin aynu nahayna, wixii dhaqankeenna iyo diinteenna xumaynaya waxaanu jecel lahay, ama dadkeena ha ahaadeen Soomaaliya ama meel kale ha ahaadeen, in la inaga cesho, ma garasa. Marka iyadiyo kuwo kaloo badan ba waxaan jeclaan lahaa in la inaga cesho, iyo kuwo kaloo haddeer soo socdo dad meelaha kale ka imanaya waxaan jeclaan lahaa, waayo dadka si dhaqankeena iyo diinteenna, ma garanaysa, ay noogu badbaado. Marka waxaan leeyahay iyadiyo kuwii kale, kuwa kale la midkaaba, waxaan leeyahay yaanay noo iman.
Waay, aad baad u mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baan u dhaway saaxib.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Mrs World waa taqaanaa soomaa?
Mrs World aad baan aqaanaa.
Waaye, in magaalada si toosa loogu soo daayo say kuula muuqataa, ma soo dhoweyn lahayd mise waa diidi lahayd?
Saax, horta waa gabadh Soomaaliyeed, laakiin ma ogolin lagu soo daayo, waayo fidnada hablahay ka mid tahay aan ugu socodsiiyaa.
Aad baan, waaye saaxib, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waan ku dhow walaal, waa mahadsanta.
Su-aasha aan ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, Mrs World in gudaha Somaliland ay soo gasho ma taageeri lahayd?
May, may, mayniyo. Ar waddanka wixii soo maydhuma soo geleeniyo, das bilaa istijaa waddanka soo geli maayeeniyo, dadka wixii daayaruma loo geliniyo. Iswool iyo dadkaas iyo kuwincana oo meedho waddanka laguma soo deynayniyo. Meesha waa keenaday noo tahay, dadkii daahiruma soo geliya.
Aad baad mahadsan.
Intii wanaagsan baa soo dhaweynaa, intii xunna bay bay wallahi.
Waay, aad baad mahadsantahay. In Somaliland gudaheeda ay la soo daayo si kulan?
Naamiswoolay, magaalada waa kaga waashay. Hablaha iyagii xijaabnaa baanu lixda xaraynay, adiguna markaasaad noola timi shaar isweel. Naa in laynu kugu celino diyaaradda xaq baanu leenahay niyow. Hadda laga bilaabaa Somaliland uma quudhantiniyow.
Aad baad mahadsantahay.
Walaal, aad iyo aad baan dhawey.
Su-aasha aan ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, Mrs World waa taqaanaa soomaa?
Aad iyo aad.
Inay gudaha toos u soo gasho Hargeysa say kula muuqataa, ma soo dhoweyn lahayd mise waa diidi lahayd?
May walaal, maan soo dhoweyn lahayn, waayo dee hablaha Soomaaliyeed u yimaadaan halkan Somaliland, maad garatay, dee sidii Shushuu Cabdali iyo Sumey Qurux, laakiin iyadu waxaan diinta waafaqsanaya dhaqanka Somaliland u yaala ayay la timid.
Marka sidaa kuma raacsan.
Aad baad mahadsantahay. Kuu soo dhaweynaya Weheliye TV, walaal.
Oo ku dhawey Weheliye TV.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Mrs World in toos loo soo daayo gudaha Hargeysa, say kula muuqata? Soo dhaweyn lahayd?
Horta aniga ahaantayda maan soo dhaweeyeen, waayo anu dowladdeeda kama soo horjeesanayba. Siday dowladdeeda ogasho waa sida anugu ogolay, xataa haddii tiraado cirkaada dubiyo dumin la.
Waay, shakhsiyan haya, inantaadu ma taageertaa mise ma taageertaa?
Ma taageero. Wuxuu dadku xidhanaya maaragtay in la soo xidho weeye. Waxay ku timid baa qancima marka hore aniga, markaa taasaana ku raacsaneenba.
Aad baad mahadsantahay. Aad baa walaal kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan dhowahay walaalo, aad baad mahadsantahay.
Su-aasha waxa weeye, in Mrs World gudahaas Hargeysa soo gasho, shakhsiyan ma taageersantay mise ma taageersan?
May walaal, ma taageersanin, waana lagu sacayay in loo celiyo.
Waay, sababta noo raac.
Sababta may walaa, inan waxay ahayd inan aan fiicnayn, hablihii hore waa la soo daynayay, markaasaas darteed ha la celiyo.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga.
Waan taageersanahay, waayo dhee markii ay timi Somaliland, horta marka hore waxaa lagu uri kala dooro labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya doortay Soomaa, waxay tiri waa waddankaygii hooyaan ku dhashay, saa darteed bay u dooratay. Iminkana Somaliland bay haddana tiri waan imanaya. Dee inay Somaliland timaado ma ahayn, waayo dhe marka hore kumay qanacsanayn. Iminkana waxay tiri waan imanaya, weliba iyadoo shaariyo suwaal xidhan, inay hablaha naga fadaraysan. Markaa wallaahi waan ku faraxsanay dowladda iyo Somaliland. Waxaan leeyahay halkaa ka wada. Reer Xamarna waxaan leeyahay halkaa nagaga xidha, inkastoo reer Xamarku dee qaarkood ay wanaagsan yihiin, qaarkoodna xun yihiin, laakiin wallaahi qaranka, ciidanka qaranka Somaliland waan ku hambalyanaya. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, maasha Allah, ciidankaygaa jiraan jooga.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha waxay ku leedahay, Mrs World in la soo daayo iyo in la diiday iyo ma tahay?
Waarniyo, waxaan ku leeyahay anugu nabartan horta diinta ma haysataba, islaamka ma garanaysaa yaa gowdhadee. Markaa waxaanay kala walaaqayso halkeedaa ku kala walaaqdee, yay noo iman baanu leenahay adeerag, haddii kale waanu ka qabsananaa dee wallaahi markay xagaa soo dhigto.
Aad baad waa ku soo dhaweynayaa saaxib Weheliye TV.
Aad iyo aad baan ugu dhaway walaa, mahadsantahay.
Mrs World in la soo daayo iyo in kale soo aragtaa?
Wallaahi niyow, horta Mrs World de waa qof shiciba, ma garanaysaa? Dee Xamar waxaynu isku haynaa waa siyaasada, waad ogtahay, maadaamaanay siyaasad aanay shaqo ku lahayn inantaa shicibka ah ee dee ma garanaysaa, innagoo kale ee shacbiga ayaan siyaasad wax alla waxay ku lug leedahay aanay jirin, in la celiyaa qalad bay ahayd baan aaminsan anugu. Haa.